Khaalid surwaal uu soo iibsaday si uu beri ugu labisto, surwaalkaasna xoogaha ku dheeraay. Marka hooyadiisa wuxuu ka dalbaday inay surwaalka xoogaa yar u gaabiso, laakiin iyada waxay ugu cudur daaratay inay hadda mashquul tahay. Walaashiis ka weyn oo haddana u tegay isla sidii oona dhahay. Iyadana waxay ugu cudur daaratay inay hadda casho diyaarinayso. Iyadana wuu kasoo tegay awootadiisoona u yimid, iyadana waxay dhahday, hadda waa daalanahay, waxaana rabaa inaad seexdo. Adi go'aan oo qaatay, harqaaloona u tegay, waxaana looga soo jaray surwaalkii intuu asiga ka rabay. Gurigoona kusoo laabtay asoo faraxsan, surwaalkiina armaajadoo gashtay, woona seexday si uu surwaalkaasi beri ugu labisto. Markuu asiga seexday kadibna hooyadiis waxay xasuusatay hadalkiisa, qolkiisana soo gashay. Surwaalkii soo qabsatay kastooyna kasoo gaabisay. Meeshiisii ugu celisay. Walaashiisna markay howsheeda soo dhammaysatay, hadalka walaalkeeda xasuusatay, qolkiisina aaday, xoogaheena surwaalkii kasoo jartay. Wayna kasoo baxday qolkii. Isla habeenkaas saqdii dhexena awootadiisaa soo kacday, surwaalkiina xoogaa ka jartay, wayna ku faraxsaneed inay hadalka wiilkeeda ilaabin. Subaxdii markii la gaarayna oo Khaalid soo kacay, wuxuu arkay in surwaalkiisii la jarjaray oona naqday sidii buumadii oo kale.